Neefkii halkoo haafoo bariis ka badan ma goynayo.
Beeca ariga hadduu fiican yahay, neefka u qaalisan waa 4 milyan.
Lacag Soomaali bataata bidii la waayo lahaa la soconaa, been kuu sheegi maayo.
Khasaaro wey, khasaara. Dadka reer miyiga aad buu u dhibaataysan yahay yaa.
Suuqu waa isha dhaqaale oo ka mid ah ilaha dhaqaale ugu weyn ee magaaladan. Marka waxaad maqli doontaan sheekooyin cajiib ah oo ku saabsan iibka xoolaha ee degmadan. Halkan xoolaha waxaa lagu iibiyaa shilin Soomaali, sidoo kale waxaa ka socota lacagta Kenya. Barnaamijka waxaad ku ogaan doontaan macluumaad badan oo ku saabsan ganacsiga xoolaha gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Dhobley, sida qiimayaasha la siisto ariga noocyadiisa kala duwan, meelaha loo beecgeeyo, nolosha guud ee
Iyo aniga Abuukar Ibraahim Axmed baa la yidhaah. Warana miyiga iyo magaalada unbaa ka dhaxaynaa. Miyiga maanta abaar xun baa ka dhacday. Xoolihii abaar baa ku fariisatay, abaartii aad bay u daanaysay. Haday abaartii ku dhacday, xoolihii markii lasoo keeno halkaas suuqa la keena, neefka 1,300,000, 1,200,000 baa lagu gadayaa. Magaalada markaad la tagto waxaa la leeyahay neefku wuxuu leeyahay suuq. Markaad la tagto oo miyiga aad la soo cararto, neefka la soo cararto oo suuqa la tagto, neefka halkoo haafoo bariis ka badan ma goynayo. Doolarka waxaa leeyahay 40 iyo waxaa weeye 45 buu marayaa baa leeyahay. Baryahan hadda magaalada waaba qasnaadba. Shilinka Soomaaliya la diiday oo baryahan oo dhanba waa qasneed xaaladeeda.
Taas marka sidii saameysaa idinka?
Annagu hadda waxaan miyiga marka lala imaado lacag Soomaali baa neefka lagu lacag Soomaalida waa la diiday. Suuqa lagama ogolo, raashin laguma qaadanayo. Haddaad la tagtaa suuqa oo raashinka waxaa lagu leeyahay neefka dhanba waxaa hal haaf uu bariis ku kororsanaya. Waka.
Taas marka waa khasaaro.
Khasaaro wey, khasaara. Dadka reer miyiga aad buu u dhibaataysan yahay yaa. Waka, aad baa loo.
Waxaa iga warantaa, abaar baa la soo maray, hadda xooluhu waa sidee?
Hadda xoolada alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, barwaaqaa dhacday, waa bashbash hadda xaaladda, laakiin weli haddii lagama soo kabanin oo xoolihii nacaf weli ma cayili. Waka.
Cad iyo caano badan ma yeelan.
Cad iyo caano badan ma yeelano, haddii haddun buu soo dhiigaysanaya. Waka.
Waxaan idin weydiini, gobolkan markii abaar dhacdo xoolaha badar ma siisaan?
Haa, badar baa la siinaya hadda maanta. Loona haba u darnaatay, ninkii loo lahayna aad buu u daarnoobay. Dee badar baan siinayna. Haa, badar baa loo gadaya, waa baqaaradoo dhan baa dee looga qaadaya badar. Waka.
Marka hadda roobaa la helay, ma ku tala jirtaan inaad samaysaan u diyaargarowga abaaraha?
May, hadda kolley waa taas waa cilmigeeda hadee weli ninkii leh
Cilmiga ma gaarsiisan yahay in xilliga muxuu ahaa roobku jiro laga faa'iidaysto, wax la kaydsado, xoolaha muxuu si fiican loo maamulo, mise weli uun daba joogi?
May, wallaahi niyo hadee dadka reer miyiga inta badan waxaa weeya ninka waxbarasho leh ma ogi. Dadka reer miyiga waa iska xoolo xoolo la socda, dee wax kaydsi ma yaqaan. Waka, waa wax, laakiin Ilaahay baa garanaya, diintuba khayr bay u sheegayaan.
Isma dooriyaan, fahamkooda waa isku mid. Waxay u baahan yihiin wacyigooda in sare loo qaado.
Siyaad Gaaran Axmed. Beeca ariga hadduu fiican yahay, neefka u qaalisan waa 4 milyan, 3,500,000. Neefka ugu hooseeya waa 7, 8, 9, ama saas waaye. Marka
Waxay iga warantaa marka suuqu sida xaalkiisu, arigu ma badan yahay mise waa yar yahay?
Suuqa maalin bisi waa maalin badan yahay, maalin waa yar yahay, maalin dhexaad. Marka markaas
Xilliga naqdaga lagu jiraa, hore ku bilow yahay.
Haa.
Ma ka waran xaalka?
Xoolaha hadda waa hadda ay dhigaysanayaan, dhacaan dhiga dhiqaadayaan. Marka
Maalin dhaweyd xoogaa waxaa dhacday shilin Soomaaliga ariga lagu gado in xoogaa la diiday, taas ma ka waran, si suuqa u saamaysa?
Si xun bay u saameysay, sarifka noogu daran horta xagga qiimaha. Ninka shalay ari u gaday, neef ari u gaday in 36 xagga markuu baqaartan waxay leeyihiin 40, 20 iyo 44 halka dollar. Wuu soo wacday, waxa sheegaysaa uu dhahay. Wixii ay sheegaysaa waxba kuma jiraan, waa ruuxii markii waa afkay ka hadlayaan, markay gudaha lagu tan waxay dhahayaan inta ku sarifayna. Marka dhibka waa baqaarada.
Ma la xalliyey marka?
Wax la xalliyo weli ma laha, hoos ka wataan, waxba lama xallin.
Magacayga Cabdullaahi Kadi Carta la yidhahda, dilaalka waxaana suuqa joogo. Suuqa waa fiican yahay, alxamdulilah. Ariga qiimaha hadda uu koreeyo 2,500,000. Qiimaha dhidiga ariga oo alleysada ah waa 2,500,000. Maalin hore marbuu ku sarif aad qaali u ahaa. Lacagtiisa lacag badan 3,500,000 ilaa meelahaas uu marayay. Waa fiicannahay, alxamdulilah intaas.
Suuqa marka ariga jooga, ariga cayilan oo fiican ma yahay mise waa cad?
May, ari fiican oo cayilan baa jooga, alxamdulilah. Dhibacda waa ku cayilan, ariga ku noolaaday. Roobku ku noolaaday, alxamdulilah. Oka.
Marka ariga ma badan yahay mise waa yar yahay?
Ariga maalin walba si waaye. Mar waxaa jira ari kale oo safar oo hilba u imaado, mar ariga shacabka oo baadiyaha kaliya u imaado, Maalin ba si waay. Oo kale inta badan badasho inuu badi way badan tahay.
Arrintii la xiriirtay shilin Soomaaliga ma la xaliyey?
Tee?
Shilin Soomaaliga arrintii la xiriirtay.
Ah, waa la xaliyey, waa la xaliyey, waa la xaliyey. Markaas wax dhib kuma jiro. Lacagta waa laga qaataa, doolarka waa la qaataa, waa mali 33, 35 iyo 36. Alxamdulillah, sarifka waa sidii hore, hoos u dhacay, waa la xaliyey.
Ma la keenaa lo iyo geel, ma la keenaa?
Geel lo lama keeno, ilaa geel waa la keenay iyo ari. Oka geel maasha Allah waa ka daba jooga.
Xoolaha xaggan lagu iibiyo waxaa la geeya qaar waxaa loo Nairobi loo dhoofiyaa oo waa inta laga qaadaa. Meelaha aruriyada baabuur laga sii saaraa, baabuur weyn baa la saaraa. Oo waa hiliba ariga yar, orgida yarka iyo orgida waaweyn iyo arigaas intaa loo gudbiyaa. Wananka jararka iyo odooladana waxaa la aadiyaa dhinacan Soomaaliya la aadiyaa, oo Ismaaciil dhankaas badan ayaa la aadiyaa.
Laga dhoofiyaa.
Laga dhoofiyaa, haa. Qaar dhaqaal baa laga dhigtaa oo baadiyahan boodka la aadistaa oo waa la dhaqaalaystaa. Abaarihii baa dadka ku dhaceen oo abaaro xun baa dadka soo mareen. Hadda abaarta waa laga soo baxay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Roob hadda noo da'ay, aad baan u mudan, alxamdulilah. Marka waa barwaaqaysanay, alxamdulilah. Hadda waa la soo kabanaya, abaarta waa laga soo kabanaya. Dadka badi dadka lacagtooda waxay gashay abaartii. Abaartii bay dadka gashay oo lacagtooda haddee wax biyo dhaamin iyo waxay cunto ku siiyaan xoolihii yay kaga baxeen. Marka dad waxaa iska jira iska tabar yar oo marka hore ariga wax yar maaragta oo ganacsigooda u ahaa. Dadna lacag fiican bay haysteen. Dadka isku mid ma aha. Qaarka hadda lacagta haysta waa isku darsaan oo dad shirka waxay aadiyaan dhinacan Kenya, way wada dhoofiyaan. Marka oo intay ka gataan.
Shilin Soomaaliga qiimihiisa uu hooseeyo, laakiin dadku waxay heli karaan lacago kala duwan oo dhexdooda laga samayn karo faa'iido iyo sarif.
Indhey baa la yidhahdaa, indhey. Horta sanduuqley sarif la'aan, lacag Soomaali la'aan dal uguma jirto. Markii aan EVC haddii la yidhaahdo, neefkii markaan $10 kaa siiyo, dee canshuurta $1 bay goosani, ninka dilaal kale $1 buu goosanaa. Abo sanduuq meesha maxu yaalla marka? Marka sanduuqley waxay dan ugu jirtaa inay lacag Soomaali socodsiiyaan. Taasaana ka qabow. Lacag Soomaali bataata bidii la waayo lahaa la soconaa, been kuu sheegi maayo. Marka waxay wanaag ku jirtaa baqaare iyo kan iyo kuus iyo kan yar dhinay in lacagta aan socodsiinno oo Soomaaliya aan socodsiinno. Kenya wax dan lagu jirta ma lahan, Maraykan wax dan lagu jirta ma lahan. Anigu waxaan ku dhalnay Soomaali, shiligaan ku soo korayna waa Soomaali, shiligaan isticmaalina waa Soomaali. La haddii ay sarfey sheekada ay wadaan ay daan waayaan, nin kastaa isto guriga habrisin buu la aadi. Waa kaa.
Laakiin hadda marka arrinta waa laga heshiiyey, waxaa la yidhi ha lagu sarrifo 35,000 ha lagu sarrifo, laakiin mararka qaarkood waa ka badisaan.
Maxka waxaan hadda ka badin lahaa hadda ma jirto. Waagis u beriyey lacag baan sarrifay 2000 oo kii ah, min 270 baan ku qabsaday iyo 80 ku bixiyey. $48 bar waaka waxaan ku qabsaday min 35, min 36 waan ku bixiyey. Maamulka wixii ay soo saareen hadda ilaa hadda wax ka leexda ma arkin, mana ka leexanayna, mana ka leexan doonno. Waa kaa.
Dukaanleyda waxay ku eedaynaysaa markii lacagtii loo geeyo weydiidii.
Lacago fara badan loola keeno waxaa jira dukaanley ay sariftaa jira. Marka dukaamaha waxaan ka rabnaa iyo canshuurta iyo biyaha iyo korontada, lacag kale anaga hadda nooma warshad nooma samaynayso. Tan aan ku soo kornay waatan, tan aan ku dhalnay waatan. Waxaan maamulka gacan ku siinayna oon diyaar u nahay inaan la shaqayno baqaarey walaa sarfana wasiib wal baqaarey inay naga qabtaan oo lacagta inay ku qasbaan inay qaataan.
Dadka reer miyiga ah oo aqoonin doolarka sidee ugu dhiban yihiin muxuu ahaa arrintan?
Reer miyigii wuu wareeray. Reer miyigii wuu wareeray, waayo lacag Soomaali wuu yaqaanay, doolar ma ka saynin. Darad ariga la keenay markii doolarna waa la gediyey. Hadda reer miyigii way ogolaadeen inay Soomaali qaataan, anana waan ogolaysan inaan siino, waayo aniga dan noo tahay soo mugid inaan Soomaali qaadanne. Marka aniga dan noogu jirta inaan Soomaali qaadano, waxba yaan bajaqlayna, meel laga hadlin. Sariflow lacag Soomaali ha la qaato.
Haa walaal, aniga magacay waxaa waaye Aadan, laakiin Aadan Jeeri ku maqa dheerahay, saraflaan ahay Dhobley, waa geedka hoostiisaan joogaa. Sarafka hadaayo matana maartay baryaha matana lacag Soomaaliga aad buu matana maartay dollarka qaali ugu ahaa, laakiin hadda waxaa waaye baryaha matana maanta saddex ah waa dollarka 35 waan ku qabanaa, maxay ahayd, 36na waan ku bixinaa lacag shilin Soomaaliga iyo dollarka.
Waxaa laydinku eedeynayaa inaad diideen maalmo dhoweed shilin Soomaaliga, taa maxaa ka leedahay?
Maya walaal, maya, maya, maya. Hoogo dollar waytaa jirta ma ogi waxa shilin Soomaaliga haddii diidno waa aniga dhanba matana sarafkana waa la waay. Ma jirto wax shilin Soomaaliga wax diidaya ma jirto. Waa kaa walaal, sidaa wey.
Waxaa kaloo jirta dowladda waxaa kula heshiiseen inaad ku sarriftaan 35, 36na ku bixisaan, laakiin dadka waxaad u qabataan mararka qaarkood ilaa 40,000 oo shilin Soomaaliga.
Maya, maya, maya walaal, maya, maya. Dowladda amarka waa u hoggaansan, waa hoggaansanaya amarka dowladda, khilaaf ma jira. Waxa amarka dowladda jibinaya ma nihin. Waa kaa hoggaanka aada u qaadanay walaal, sidaa wey. Marka shilin Soomaaliya waa kana hadda masarfaha.
Marka kalsoonida waa soo laabatay.
Haa, kalsooni fiican soo laabatay. Anaga naftigaa sarafyaalka markaan dan baa noogu jirta. Shilin Soomaaliya haddii la waayo anagana waa lala waay, saraf waa la waay.
Waa Hilowle Weli Cabdulaahi, ganacsatada Dhoobley ka shaqaysato, gaar ahaan suuqa ariga xagga tukad ka degan.
Waxaan bulshada iyo dadweynaha aan u sheegaynaa lacagta sarifka ah waa la jaamgooyey, waxaana lagu jaamgooyey 35 in lagu qabto, 36na lagu bixiyo. Wixii yaraa oonu soo gelo Ilaahay uu noo qoro maalinkii markay noo soo caddaadaan sarifka aan la aadnana, sariflayaashii way baqayaan oo waxaa la leeyahay lacagta ayaga 41 inay ugu fadhidaa laga yaabaa, haddana 36 ku bixiya la dhehe. Marka qof wax raadinaya inuu khasaare marka hoos aado ma doonayo. Marka dadka waxgaradka iyo dadka mas-uuliyiinta waxaan u sheegaynaa muddo 3 beri ah ama 4 beri ah oo la isla ogyaho sarifka lacagta qaaliga ah si ay dadka iskaga bixiyaan, wixii kalena sidii uu ahaa laga dhigo. Hadda saaka oo kale lacagaan rab inaan soo sarrifto, qof walba oo aan u tago wuxuu leeyahay lacagtii ma haayo. Haddii waa u dhahana wuuba haayaaye, xoogaa wuxuu ka cabsanayaa in meesha dacwo ay ka tagto. Marka dadka iyo Ilaahay ka cabsanayaan oo xag iyo xagga dhinac, labada dhinacba laga fiirina. Ninkii lacag raqiis haastana lacagta si qiimaha ay kusoo gasho oo la sheegay ha ku bixiyo, ninkii kalena qaalinimo ay ugu fadhiday iyo waxba ku darsanay lafaheeda lacagta.